Laba qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu nin dabley ah oo ku habaysnaa midi aad u afaysan uu weerar ku qaaday askar iyo dad rayida. Waxaana ugu horrayn ninkani gacan kudhiigla ahi uu weerarkaasi kusoo dilay qof haweeney ah, isagoo mid kalena kusoo dhaawacay. Waxaana isla subaxnimadii hore ee saaka uu ninkani si kadis ah weerar ugu qaaday saldhigga Faarax Oomaar oo ku yaala magaalada Burco, halkaasi oo uu qudha kaga jiray hal askari, laba kalena uu ku dhaawacay, isagoo ruuxani dableyga ahna oo muddo koobnaa gacanta ku hayay saldhigga Faarax Oomaar, taasoo aakhirkiina keentay in mid ka mid ah dadka rayidka oo ka agdhowaa saldhigga booliiska oo uu dhaawac rasaas ah u geystay gacan ku-dhiiglahani, islamarkaana ay boolisku gacanta ku soo dhigeen ruuxani. Waxaana isla maantaba la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco dhaawacyadii ka dhashay falkani, iyadoo sida aad muuqaalkan ku aragtid ruuxani uu yahay gacankudhiiglaha lagu magacaabo Cabdiqaadir Gacmay, oo isagu dhaawaciisa haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacaade, oo aanu maanta wax ka weydiinay falkani ka dhacay magaalada Burco, ayaa ku jawaabay sida tani. Tan iyo wakhtigii ay soo shaacbaxday arrintani ka dhacday saldhigga Faarax Oomaar ayaa bulshadu si weyn uga warwarsanayd weerarkani la xidhiidha dilkani, waxaana maanta si rasmiya loogu aasay magaalada Burco dadkii falkani ku geeriyooday, iyadoona dembi baadhistani ay haatan si weyn ugu mashquulsan yihiin ciidamada boolisku inay natiijo soo saaraan sababta ruuxani ku kaliftay inuu dadkani laayo. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakada caalamiga ah ee Burco Online, magaalada Burco.